Wuxuu markii wixii laysku kala dul saaran buu igu yiri, "Xagee ka imaaday?" Waxaan ku yiri, "Carabi ma ku hadashaa?" Suu yiri, "Carabi anaa carab ah, Falastiina ah." Afarteyda xabee Liibiya leh ma ku tuurtay. Wuxuu yiri, "Ukhti, ايش فيك? Waxaana cunaysa khansiir wa." اللهم بيت خنزير وخنزير. Waxaa ku yiri, "أخوي، أنا أكل هذا 5 شهور، 5 bilood barakunaan ka ahaaya iri halkaa nimankaa leena isiin jireenaa ku iri, laakiinse maanta waa qooqanahay ninaan rabaa. Haddaad asalaamu calaykum kii ku dhaaba aad daaqada uga tuurta, intaad waraf ku xirtid xaafadaha shanaad le habeen walba, walaal ceel macaanka ayaas xaafadaha dul habeenka dambe qof loo ku duldhacaa ma ogido rukub.
Walaa beenta waan.
Midaaba iskaga fadhiisanaa walaaba ilaah markab naaga mid lahaa leeba gab. So sometimes way wanaagsantahay wixii naftaada adigoo rabo oo wixii samayn kartid ah, haddana controla naftaada lagu sameeya.
Qaliinka lagu sameeyo.
Qaliinkaas ma aaminsani, qaliinkaas ma aaminsani, mana loo sameynaya. Anaa hadda hani ku dhahaya, sababtana waa kuu sheegaa. Hani maantay qaliinka ay Istaahili sheegtay wuxuu ka qayb qaadanaa qaliinka qurxinta, sida naasaha markaa samaysanaysa, caloosha markaa iska jiraysa, bishimaha markaa samaysanaysa, hilibka markaa iska jiraysa, faadka markaa iska jiraysa, skin remove samaysanaysa, timaha beeranaysid. Wuxuu soo raacaa kanne qurxintuu raacaya. Because kan hoostaadi adaa qurxinooyo, waxaana layga soo jaraya tiri, anaa rab inaan hadda extra u samaysto jeebkaaga kala baxo. Marka aniga hal mid waa ka yeelaa, markii camal fircooni ahayd oo kale, waxaa laga yaabaa inay tiraa dhiigga ama xoolahaas ama waxaasaa dhibaato igu haysaa. Dhibaato ma kugu haysaa? Haa, ina nafis la siiyey. Anigaasaa la weydiiyey.
Tubinka badnaa laga fura.
Ah, anigaasaa la weydiiyey, gabar kastaa la weydiinaa adoo tagaya. Marka xilliyadaada aad ku wareerto kaleento uu ku weydiinaya dhakhtar. Waxaa jira dumarkaa u tegeysa, ayagaa ku wareysanaya maxaa xanuunkaa keeni kara, ku fiiri karna, ayagaa ku arkayaan. Mid dumaraa dalbane, qof dumaraa rabaa, maalinkaa feelka bubuuxinaysaa leda, qof dumaraha leegu soo aadiyo, ku arkaysaa sababahay kuu sheegaysaa ku xanuunsanaysa. Kow sidana u tolantahay inay kow ka tahay, qasab ma aha, cid ku xoogaysa ma jirto, lagu weydiinahaya nafis ma kaaga dhignaa oo dhanna waa jiifaa. Habeenkiina markay tahay 7da aan soo kacaa, waa u tagaa, waxaan ku dhahaa McDonaldka waxaan ka qaataa hal xabo oo Burger Kingka intaas la eg, martaan burgerka intaas la eg oo dhebel doofaar ah. Hal maalinaan ku nasiibsaday, waxaa iri kan wuu ila macaanaaday, wax kale oogu sheegana ma aqaan. This awana disaan taaganaya mogtaadi wixii aan ka helasay beri ii dhami sawiraan ka qaataa. Sawirkii aan
Saa u tustay markaa u baahatay.
Haa, bas meeshii waa tagaa, wax kala dalba haddii lagu dhow leen dheera iga dambeeya, ma ogta, dad badanaa daba taagan, waa xishoonaa. Marka waxna wax ma ku hadli karin, luuqad ma aqaani, waa ka xishoonaa, dad badana ay daba taagan, waqtigay qaadane wixii aa ka hadlaysay inay dad kale lagugu yeer in la isfahmo, wixii aa mar Ingiriisa iyo mid adduunya saasaa iskugu burburiye. Marka maalinka dambe fikradaaba igu soo dhacday, sawiraa ma ka qaad markaa meesha tago, this leeba dhaca wixii intaa maalinkii qaato on is ag dhigon korka sawir ooga qaada leeba dhahaa this iyo this iyo this this leeba. 4-5 bilood oo shirkadda dambe aan u shaqeyn jiray, silikoonka hagaajinaysa laagarkeeda u shaqeyn jiray, qaybta xamaaligane, maa intaan fasaxa ahay ma ogiye, mar walba oon shaqeynaa waa maraa sawirkaygaa tuurtaa. Berigii dambe way ila qabsadeen shaqaalaha meesha ka shaqa, way ila qabsadeen. Markaan dhalada la soo wareegayabo waxay dhaha, "Tiyaa soo socotee, horaha looga dalba lacagta meesha leema tagaa, lacagta leema dhiibtaa, iska bedel ma aqaan haddaa isnoo bedel ama wixii isku fahmi weysiinaa leeyahay." Markaan taga meesha kayuule lagu jiraa, aniga jaanisa wixii iskaga bedela layma siiyo, mad madooba anaa ku yaqaana, sawirkayga lee tuurtaa, my friend lee dhahaa.
Tiyaa soo socotay. Hadda qasab waa istaahil, doofaar waa cunte.
Good, good, good unba oo istaahil aldigayba ka adeegataaye sheeka haysaa walaa. This my friend, this lee ku dhahaa, this saas lee dhahaa. Beriga dambe shaqaalaha waa ila qabsadeen, igamaba aysan waanin.
Juice maxaa laga wadaa? Juice, juice, juice maxaa laga wadaa?
Juice waa baay.
Ayadaan ka bartay.
Dan waxaa dhahaa saas saas lee dhahaa sawirkay lee. Markii dambe way ila qabsadeen. Markaan shaqaynaa labada maalin fasaxa ma ogiye, shanta maalin oo kale aan soo galaya, dhalada markaan la soo wareegaya dusha iga arkaanbo, orderkayga lee lasii dhiibo, meesha leema tagaa, saas leen u saaraa badrooniyad, wixiiba buuq kuma jiro, meelaa saa isku gabaraariya, waxaaga qaadaa la igu dhahaa, waa tagaa. Shaqadii aan kasoo tegay, shaqadii aa laiga soo eriyay, luuqad la'aan darteeda laigu soo eriyey.
Waa li caayey, ana waa caytama, waa li eriyey. Haddii li eriyey, waa dambe ee malaha dhowr bilood kasoo wareegatay baa maalin aniga wiil isla soconay meeshii tagnay, meeshii McDonaldka ahayd. Markaa tagnaa waxaa ku idhi, hadda sidii hore waa dhaamaa, waxaan ku dhaha kanaa rabaa, ila sawirkii ma wata ma maashadana idhi, yaa daas yaa my brother, this is solid good leeba dhahay ya. Markii orderkii layga qaaday, shaqaalihii kale qaaraa la bedelay, laba wiili basaan garanayay iyo gabar shigshigi jirto, inta badan xagga hore joogi jirto, dadka lacagaha ka qaadi jirtay. Markii wixii laga dalbay oo meesha aan bixin lahaa, intay gabadha gadaal aaday, intay rootiga wax isku kaysoo aadinaysay buu wiilkii i yimid. Midkan ila socdaaya halkaasuu boobjey ku ciyaaraya. Boobjeegee beriga lagu waalaagay meelan buu wuxuu ugu yiri, wax noo soo qaad. Labadeeniba cuntadii aan kaaxid ka bixiyey, wixii aan cuni jiro leeba qaadan. Kiina halkaasuu ii fadhiistay, u qabo boobjey ku waraa qaba waraa dil. Ninkan baa wuxuu markii wixii laysku kala dul saaran buu ugu yiri, xagee ka imaaday? Waxaan ku yiri, carabi ma ku hadashaa? Suu yiri, carab anaa carab ah, falastiina ah. Afarteyda xabee Liibiya lee ma ku tuurtay. Wuxuu yiri, ukhti ishfiik, waxaana cunaysa khansiir wa اللهم بيت خنزير وخنزير. Waxaa ku yiri أخوي أنا أكل هذا 5 شهور، 5 bilood barakunaan ka ahaaya halkaa nimankaa leena isiin jireenaa ku iri. Wiilasha markuu qabso wuu yaqaanaa dhaani meeshaan waxaa ka ahay rafiiq, maalin walbaa imaan jira, waa ka gadan jiraana. Wuxuu ugu yiri, dhegayso, disaa tiri distileenu ku siinay, annagaa ku dalabnay, sawir ma keensano, dis ma dhihino ee distilayba ka arkaysa baayo, maxaa ku qaban karnaa?
Walaa taariikh waaye.
Hadda haddii xataa alaab la dhex dhigo, cuntooyin lagu soo daro ama qof uu cuno sas ii agmaro, wallahi inuusan urtiisa iga dhumeynin. Inaa igu gaado iska daayo oo raadsho oon akhriyo iska daayo, urtiisiyaad igu gaadaynin ba aan.
Maalina waxaa arkay Idris Beebe oo soo qaatay istaahil, oo dadka leeyihiin kan maxaa usoo qaadatay, xaaraan waaye, ee leedahay kan wuu daboolaya, kuwa Carabta yacni farahay ku tataabanayaan ee leedahay baan arkay.
Doofaar socdo waxaan u ahayn aniga qaladku ma lihi moog, aniga qaladku ma lihi, walaa takhrab walaa yakhraba ahaa. Wixii jaahilnimo kuu geysay laguma haysto. Inaa wixii adiga ka badbadisii dabdarro u doonataa daran moog. Wixii markii lee sheego lagu yiri waa doofaarna, ani faraha ka qaaday moogta, kuma sii indha adkaysan. Ilaahu tababara waa ii jeedaa, digsigaa ku wadaa, ilaahu ii qabani. Taayarka intuu iga dhamaaday aan digsiga ku wadaa. Marka walaale, istaahil waxaa u wacan intaanay nin eryanayso. Walaahi hani sharafe, maanta reeraa leedahay, Allah kuu barakeeyo. Anibaa u baahan inaan reer yeesho, gabar kastoo halkaa fadhisaa u baahan reer inaan yeelano, laakiin gabar kasta waxay cantuufteeda gadaal ula haysaa, waxay ogtahay waktigii ku habboonaa ee maanta marwo noqon lahayd inaysan ku jirin. Hadday diyaar u tahayna, Ilaahay baaba waxaaba nagu soo beego kuba doobinayoon diyaar ahayn. Eeg yaa, laakiinse maanta waa qooqanahay ninaan rabaa. Haddaad asalaamu calaykum kii ku dhaaba aad daaqada uga tuurta, intaad waraf ku xirtid xaafadaha shanaadle habeen walba, walaal ceelmacaanka ayaas xaafadaha dul, habeenka dambe qof loo ku duldhacaa ma ogido rukub.
Walaa beenta waan.
Midaaba iskaga fadhiisanaa walaaba ilaah markab naaga, markab naaga mid lahaaleeba gab aye. Marka walaale, mashaakilka jiraa waxay tahay, ani waxaa dhihi lahaa maanta fursad way haysataa, sharciga haysataa, maanta fursad way haysataa. Soomaali intay ka tir la ekeed maalin kasta 10,000 oo
Sharciga horta run miyaa?
Waa haystaa, way wadatay sharciga haystaa, way koley say u sheegtaa walaad waa ka wada simanahe. Intaasoo kun ducadii iyo faatixadii Soomaali uf martay ee sharciga ku hesha, maalin walba 20,000, 10,000 qof hortooda ku ooyi jirta faatixada lo qof ajiibaa jiro, ducadiisa la isku celinaya. Ilaahay waa u aqbalay. Macnaheedu ma aan like inay sharcigay baryaysay, sharciga uu kaasoo dhacaa soo ma markuu kaasoo dhaco waxaa qabanaysaa lagu weydiinaya, iska qaada xataa ma aan moogta reasonaa lagu weydiinaya.
Waa Process cusub haddana.
Haa, maya, waxaa lagu leeyahay haniyey sharciyaa lahayd, sharciyaa ku siinay 3 sano u ahaa, 3dii sano hani maxaa soo qabatay? Shahaadada ma wadataa? Oo shahaadada luuqadda kuu dirnay ma wadataa?
Haye, shahaadada markaas haddaa xataa B1 waxaa la dhahaa jira, haddaa weyse asfay ma wadataa? Waa shahaada laguu diray midda ka hooseysa waayo qofku wuu soo dhici karaa, moogta wax weyn ma aha, laakiin shahaadada muqadaskee lagaa raba taas midda ka hooseysa waa taa, waa lagaa rabaa mar walba, ayadaa sharciga ku qaadane, laakiin at least tanaa wadataa, waxay caddaynaya inaad luuqadii laguu diray saacadihii aad soo qaadatay. Ma soo shaqaysay? Maya. Ma waxa la dhaho xirfad maa baranayso sanad ama 2 sana? Hooyo maa ahayd? Ma ilmaha guriga ku korinaysid? Intiiba ma haysid, soo maha?
Jawaabta waa maya.
Baalle marka waqtigaana maanta oo dhan walacaa ahaye, kana ahaye, kana ahaye, kana. Ani maanta gabar uguba lamaba yaabeenbo, gabar maanta oo ninkii ku cusub yahay haddee maanta waxaas iila imaado, waxaa dhiilaa guurkiyaa ku cusub, noloshaa ku cusub, eydaa kasoo waayay arki doonta. Laakiin Walaashay, guurkuuma cusub, aday guurkuuma cusub, guur waa soo martay.
Tan nina isoo barbardhaca.
Ee maanta markaa qurbaha imaaday inaa naftaada hormariso. Annaga hadda xilligaa maxaa meeshana fadhiisiyey? Xilligaas qaarkay saas intay xinno u marsadeen ay aqalkooda jiifaan, hadda ganaha igu daawanayaan, saas hadda ii sariirihii wada saaran yihiin. Danteyda usoo kaca, anaa rabin inaa meel fadhiisto, anaa rabin inaa qof sheekeeya. Ilaahay ima hoos dhigin, anna ma raba inaa hoos fadhiisto anoo xoogga intaa ila egyahay. Inaan qof bini aadan habeen walba shaafta ku noolaado waxaa ka doorbiday inaa sidii tuugga indhuhu saa ii casaadaan oo halkaa fadhiyo. Hadda marka idiga tago hal saacan soo wareega oo soo noqonaa halkaasaa mar anoo gabara awoodaan wax iskaga celin lahayn. Damaanta nin hadduu iga hormaado gowsaha iga garaaci karo. Allahuma rabbi tawakal cala Allah ku socdaa. Mayla socotaa? So sometimes way wanaagsantaa wixii naftaada adigoo rabo oo wixii samayn kartid ah, haddana controla naftaada lagu sameeya. Ani waa ogtahay.
Horta waxay qaliinka lagu sameeyey rumiya mise waa iska dhees?
Basta maxaa dhahday?
Qaliinka lagu sameeyey.
Qaliinkaas ma aaminsani, qaliinkaas ma aaminsani, mana loo sameynaya. Anaa hadda hani ku dhahaya, sababtana waa kuu sheegaa. Hani maantay qaliinka ay Istaahil sheegtay wuxuu ka qayb qaadanaa qaliinka qurxinta, sida naasaha markaa samaysanaysa, caloosha markaa iska jiraysa, bishimaha markaa samaysanaysa, hilibka markaa iska jiraysa, faadka markaa iska jiraysa, skin removal samaysanaysa, timaha beeranaysid. Wuxuu soo raacaa kane qurxintuu raacaya. Because kan hoostaadi adaa qurxinooyo, waxaana layga soo jaraya tiri anaa rab inaa hadda extra u samaysto, jeebkaaga kala bixi. Marka kaaga sii darna dadka xataa qaliinada markay wax iska jarjarayaan badi Turkiga u cararaan, iyagoo Jarmaliga Jarmal degan bay Turkiga aadaan. Sababta keenaysa waxay tahay Turkigu wuu ka raqiisisan yahay Jarmalka. Meesha Turki 2,000 kuugu bixi laheedaa laga yaaba inaad Jarmalka 7,000 kuugu baxday, 8,000. Saas darteed xataa dadka markay qaliimaha qaaska gelayaan Turkiga ay aadaan, inkastoo riskigiisa iska badan yahay, iska tawakalaa dadka way iska baxaan, lacagtaa ka yar, 100% ka yar. See marka aniga hal mid waa ka yeelaa, markii camal fircooni ahayd oo kale waxaa laga yaabaa inay tiraa dhiigga ama xoolahaas ama waxaasaa dhibaato igu haysaa. Dhibaato ma kugu haysaa? Haa, ina nafis la siiyey. Anigaasaa la weydiiyey.
Tolniinka badnaa laga fura.
Ah, anigaasaa la weydiiyey, gabar kastaa la weydiinaa adabtagaya. Marka xilliyadaada aad ku wareerto kaleento uu ku weydiinaya dhakhtar waxaa jira dumarkaa u tegeysa, ayagaa ku wareysanaya maxaa xanuunkaa keeni kara, ku fiiri karna, ayagaa ku arkayaan. Mid dumaraa dalbane, qof dumaraa rabaa, maalinkaa feelka bubuuxinaysaa leda qof dumaraa leegu soo aadiyo, ku arkaysaa sababahay kuu sheegaysaa ku xanuunsanaysa. Kow sidana u tolantahay inay kow ka tahay qasab ma aha, cid ku xoogaysa ma jirto, lagu weydiinahaya nafis ma kaaga dhignaa? Mayaa leedahay. Ayada kaalmaatigaaga iska qaad, markuu xanuunkaaga imaado shimeersa taableedkaaga iska qaadaa lagu leeyahay. Marka qasaba ma jiro, because dowladda waxay wakiil ka tahay wixii xanuuna inay kaa caawiso ee wixii qurxina inta aan u taga naasaha lay sameeyo dowladda ay ka bixisay, intay ka shaqaysaa yaa $10,000 kaa bixinaayo? No, cidi kaama bixinayso.
Istaahil waa lagu dhadheshay sida ilmihii camal kow dheh. Kheyr Allaha ugu dhigo.